Waa idin salaamay jamaahiirta footballka meel walba aad joogtaan. Waa anigoo Xasan Kaafe, kusoo dhawaada channelkeena. Haddaba videogeena saaka muxuu ku saabsan yahay? Videogeena saaka waxaan rabaa inaan ooga hadlo tartanka Carabao Cupka, oo sanadkan waa tartan aad u xiiso leh. Sababtana waxaa yeelayso kooxaha semifinalka tartankaas jooga markaad fiirisid, runtii waa kooxo aan la yareysani karin. Sida muuqatana dhammaantooda waxaa ka go'an koobkan inay qaadaan. Arsenal oo ugu ahayd kooxii ugu dambeeyey oo soo xaadiray tartankan semifinalkiisa iskeenay, City iyo Chelsea iyo Newcastle oo kuwaas ayagana hore usii joogay. Wax walboo ku saabsan tartankaas iyo saameynta uu ku yeelan karo hogaanka horyaalka Premier League iyo wax walboo tartankaas ku saabsan, qaabka loo kala ciyaari lahaa. Saad la socotiinbo, tartankan laba lugaa la ciyaaraa. Semifinalka marka lasoo gaaray Carabao Cupka, laba lug waa home iyo away. Yaa home noqon doono, yaa away noqon doono, waxaas idilaa rabaa videogan inaan isla fiirino. Marka hore soo dhawaada asxaabta qaaliga meel walba aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena adoo mahadsan. Marba videoga hadduu soo gaaro, saaxiib, like noo saar siduu asxaab badan videoga u gaaro. Sida kale 2026-da ayadoo lasii gal rabo maa subscribe lagu weydiinaa? Saaxiib, subscribe-ta noo dhig adoo mahadsan. Intaasna aan wixii war aan kaga gudubno, videogana hee aan sida tooska u guda galno. Haddaba aan la fiirino marka hore waxa la yaabka aniga ahaanteeda ila ah oo aan waxyaalihii sanadada u dambeysay aanan arki jirin oo hadda sanadkan aan arko waxaa ka mid ah kooxaha iska soo xaadiriyay semifinalka Carabao Cupka waaba kooxaha horyaalka ku tartamaayaba. Tartankan Carabao Cupka waxaa lagu yaqaanay kooxaha iska top four raadiska inay iska imaadaan, kooxaha raba inay top fourna iska galaan, xoogoo rabana seasonkooda haddii rabaan inay qurxiyaan Carabao Cupkan iskaga darsado. Inta badan xoogga waxaa la saari jiray FA Cupka, laakiin hadda Carabao Cupka laiskugu soo daatayba. Say wax u jiraan? Maxaa lagu sheegay Carabao Cupka sanadkan? Oo hadda markaad fiirisid labadii kooxood ku tartamaya horyaalka Premier League labadaba waa joogaan. City waa joogtaa iyo Arsenal waa joogaan. Marka hore aan isla fiirina marka saameyn noocee uu ku yeelan karaa labada kooxoodna, yaa haysta advantage aad u fiican, yaana advantage xumo ay ku noqon kartaa. Marka hore City aan ku hormaro. Horta City, sida Pep Guardiola maalin dhaweed uu ku dhawaaqaybo, chance aad u fiican ah aan u haysanaayo dheh inaan horyaalkan Premier League aan ku guuleysan karno. Okay, City maanta ma haysataa marka squad ballaaran oo intaasoo tartan kala duwan ay ku tartami karto? Squadka City markaad fiirisid hadda Pep Guardiola uu haysto uuna rabo inuu horyaalka kula tartamo, ma yahay squad Carabao Cup lagu ciyaari karo semifinalkiisa ilaa finalkiisa? Ma yahay tartan xoogga lagu saari karo Champions League in meel fiican laga gaaro? Aniga ahaanteeda may, taas iima muuqato. City haddadan waxay ku socotaa 11 nin oo isla haysato, Rodri oo muddada soo socda la filanaya inuu kusoo biiro. Marka 11-kaas hadduu qalqal ku imaado ama rag uu ka baxo, micnaha waxaa aaminsana aaday u adagtay inay City kabto. Marka City waa mar walba focuskeeda koowaad inuu noqdaa horyaalka, horyaalkaas inay macnaha ku dagaalanto, wixii kasoo haro inay nasiibkeeda un ay tijaabiso. Marka anisay ila tahay, Pep Guardiolana aan hore ooga baranay, hadafkiisa ma ahan tartankan inuu ku guuleysto keliya, inuu xoogga saaro, calafkiisa uu tijaabiyo, laakiin focuskiisa ma ahan inuu tartankan qaado sida ila tahay. Arsenalna marka loo imaado, ayadan wax badan ma dhaanta aaminsanahay City. Keliya ayada xoogoo wax yar oo xagga squadka markaad fiirisid inay xagga dambe isku badbedelayso, difaacyo yaro roon inay haysato iyo qadkeeda dhexe ay ka kabi karto ma ogiye, laakiin marka loo imaado ayadana weerarkay ka dhimatay. Hadda Arsenal aa u imaano, horta kulamadii u dambeeyay ee ciyaaraysay, saddexdii kulan u dambeeyay afar gool ee dhalisay. Afartaas gool haddii la dul istaago, saddex ka mid ah waa own goal, tiimam kale iska dhaliyeen, midna waa penalty. So ilaa hadda wax open play iyo gool caadi iyo war xitaa set piece-kii hadda la waayo. Kooxihii kale hadda intay qalqaleen iska dhalinayo set piece-kii iyo kubadihii koornooyinka ahaa. Hadda markaad fiirisid kulankii Wolves, laba own goal ahaayeen. Markaad u imaatid kulankii Everton, hal penalty. Kulanka hadda ee Crystal Palace la ciyaarayeen, goolka Arsenal ee dhalisay own goal waa oo ninkii difaaca iska dhaliyay. Marka waxaasna good news uma ahan koox horyaal ku tartamaysa iyo horyaal bes xitaa ma ahan. Arsenal saad la socotiin hogaanka hore Champions League heesaa, Champions League koox hogaankiisa heeso, horyaalka Premier League hogaankiisa heeso oo muddadii u dambeysay dhibco aad u badan goysay, haddana inay haddana formkeeda saas uu usii xumaado oo goolashii xitaa ay waayaan weeraryaanadii iyo wixii xataa gool la dhalin waayo uma fiicno. Tusaalaha ugu fiican oo aan idiin soo qabanayo waa Liverpool. Liverpool waa ogeedeen kulmadii u horreeyay meeqo kulane aakhira saac badinaysay ee baxsanaysay aakhira saac. Kadib maxaa ka dhacay? Ilaa kaalinta 12aad ay ka dhacday.
Marka Arsenal waa inuu hadda Arteta uu isdaba qabtaa, sababta Arteta hadduu kulamo soo socdana formkiisa usoo ximaado, hogaanka inuu waayuu ku dhow yahay. Weliba saad la socotiin, ma fogo Carabao Cupka, isla January kala barkeeda la ciyaari doonaa lugta koowaad, khaasatan Febraayo bilowgeeda haddana lugta labaad la ciyaari doonaa. Tartankaa usoo laabta marka City iyo Newcastle way isku aadan yihiin. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaari doonaa James Park, guriga Newcastle. Guriga Newcastle waa tii City hadda 11-keeda ayadoo wadato hadda lagu soo garaacay oo 2-1 loogu soo badiyey. Marka haddana ma dhihi karaa marka Pep Guardiola James Park taga rotation sameyna? Ila ma ahan. Hadduu sameeyana waxay micnaha keliya inuu sida ugu dhaqsiyaa badan tartankan ooga haruu rabaa, ma ogi. Marka micnaha sida saxda meeshaas lagu qiimeyni karaa, laakiin ani ila ma ahan Pep inuu ilaa hadda tartankan serious ay ka tahay, ay ka go'an tahay inuu qaado. Dhinaca kale Arsenal aan u imaano marka, ayadana muxuu hadafkeeda yahay? Waad ogeedeen Henry, legendka Arsenal, aad wuxuu ugu daleecaynayay Arsenal muddadii u dambeysay. Wuxuu dhahay finaale xataa waa ma tagoono. Horta kooxda koormay koobab qaadaayo dhe, horta inay finaale ka xaadirto soo maahan? Hee, finaalaba maba tegayna, maxaa qaldanuu lahaa? Marka see ila tahay Pep wuxuu aan dhahay Arteta wuxuu rabaa kooxda bal final inuu geeyo, uuna arko wixii uu samayn karo, uu tuso mentality uu ku dagaalamo. Chelsea-na marka loo imaado, Chelsea Arsenal maadaama isku aadan yihiin, Chelsea ayadana maxay rabtaa? Chelsea horta waa iska top four raadis. Horyaalka Premier League markuu dhammaanayo waxay rabtaa inay ku jirto kaalin ay Champions League ka ciyaareyso. Kow, Chelsea oo koob maxalli qaaday horta goorma u dambeeyey? Koob maxalli local Chelsea qaaday goorma u dambeeyey? Waa su'aal. Chelsea waxaa u dambeeyey Antonio Conte beriguu joogay. 10kii sano u dambeeyey 10 semi finaal ay tagtay, keliya hal koob bisay ka qaaday, inta kale semi finaalka ama finaalkay ku hareysay. Mar waxaa xasuustaa saddex finaal oo xiriir oo FA Cup in Chelsea laga qaaday. Marka say ila tahay ninkan wuxuu rabaa inuu formka tiimka ku saxo, koobkanna uu qaado Maresca. Newcastle waa ogtihiin koobkan sanadkii hore qaaday, xoogo wixii waa usoo dhadhamay, mar kale inay ku ceshatay rabtaa. Markaad fiirisid marka Arsenal iyo Manchester City dhinac markaad dhigtid, Chelsea iyo Newcastle markaad dhinac dhigtid, yaa baahi badan qabo inuu tartankan qaadi karo? Ani se ila tahay Chelsea iyo Newcastle baahi badan u qabaan, sababta Newcastle sanadkan hore koobkan qaaday, mar kale rabtaa inay ku ceshato seasonkeeda ku qurxiso. Ugu dambeyn ayadana Newcastle waa iska top four raadis, Chelsea sidaasoo kale top four raadis way tahay, koobkana seasonkeeda inay ku qurxisatay rabtaa. Laakiin raggan horyaalay ku tartamooyin, team ay micnaha kala qaybiyaanna ma haystaan. Soo marka aniga ahaanteeda, inkastoo hadda aa idin dhihi karin saadaalada ugu dambeysa idin siinaa, saadaalada midna waa hordhac, midna waa dibmaris. Saadaalis horumarisa hadda idiin sii dhiibaa, laakiin midda saxda aan saadaaladeeda waxaan qiimeynaa marka labada kooxood ee ciyaaraan, aan dhahay afarta kooxoodba ee ciyaaraan, min kulan kulan la ciyaaro. Markaasaan dhihi karaa ciddaasay ka go'an tahay iyo ciddaasaa leh baahi ay tartankan ku qaadi karto. Qiyaasteeda hordhaca marka waxay tahay finaalku wuxuu noqon karaa Chelsea iyo Newcastle, wayna ka duwanaani kartaa. Waan arki doonaa waxa sii socdo, aan dhahay waxa soo socdo ee muddada soo socoto, playeradoo kale qaabkii wax sameyni doonaan. Maxaana laga yaabaa naadiga qaarkood suuqa January inay galaan. Marka mar rabo videoga inaan idinku dheereeyo. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videogeena maanta wuu soo dhamaaday. Meeqa jeer aa kusoo celinaya? Bes, waa idin salaam. War hooy nagu kala wada.